Ibraahim, salaamullah calaykum dhammaantiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intii maxay hayto aan sheegi lahaa runtii abwaankaa sheegay. Waxaan samayn lahaa oo keliya, waxaan isleeyahay waktiga awgii hordhaca buugga oo anigu aan qoray yaan meelo yar ka soo qaadanaya. Waxaan iri waa hordhaca buugga Laabta Ka Soco, Doctor Xussein. Laabta Ka Soco waa buug ujeeddo badana. Ujeeddo badana waa qormooyin xul ah oo lagu godliyey fikir fac ka soo gaar ah. Waa buug ka kooban 19 qormo oo mid kastaa ay noqon karto mid iskeed u taagan. Waa buug ay dhex ceegaagaan casharo laga baran karo dhaqan, taariikh iyo aqoon mugleh. Waa qormooyin laga dheehan karo aqoonta qoruhu u leeyahay dhaqanka iyo caadooyinka Soomaalida, sidoo kalena aqoonta uu u leeyahay diinta oo aad ka arkayso daliilaha uu ka soo xiganayo suuradaha Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo ay qormooyinku kuu caddaynayaan aqoonta durugsan oo uu qoraagu u leeyahay aqoonta cilmaaniga ah ama secularka. Waxaad qormooyinkan sidoo kale ka dhex arkaysaa sida uu qoraagu u soo dersay, lafa guray, tashiilay aqoonta jaadadkeeda kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoon bulsho, mid suugaaneed, mid dhaqan dhaqaale, mid cilmi nafsaani, mid siyaasadeed iyo wixii la mida. Haddana waa buug hadaf iyo bartilmaameed midaysan farta ku fiiqaya. Waxay taasi ku caddaynaysaa in buuggaani yahay buug faneed, buug faneed si hufan oo haaneed leh loo soo farsameeyey. Waa buug ay dhiftimo muuqda iyo kuwo kale oo dahsoon ay isku xirayaan qormooyinkiisa. Mar waa sarbeeb, marna waa kaftan dhab leh, mar kalena waa duur xul halxiraale lagu megday. Waa xudun, waxaa xudun u ah wacyigelin looga gol leeyahay in lagu aslo dood wanaag, aqoon iyo fikir toolmoon ku qotonta. Waana arrinkaas waxaa buuggaani kaga duwan yahay buugaagta kale ee la jaadka ah ama la nooca ah. Wuxuu marka buugga soo bandhigaya, waa tii hadda abwaanku ka hadlaya, tanaaqudaad badan yuu soo bandhigaya. Marka tanaaqudaadkaasi cutubka koowaad ee buugga, dad baahan iyo dal hodan ah, yaa sal u noqonaya, ayaa si toos ah u gudagelaya tanaaqudaadkaas iyo waxyaabo badan oo isdiidan. Waxa uu qoruhu soo bandhigayaa dad khayraad dul fadhiya oo haddana ka ooman oo ka sooman oo ka arradan. Waa cutub kugu dhalinaya in aad mar labaad naftaada dib u dhugato, isla xisaabtanto. Macnuhu ma aha in aadan hore u ogayn in aad la deris tahay xanuun iyo gaajo baahsan, balse waxa uu qoruhu rabaa in aad baadigoob baraarugsan u gasho waxa meesha aad taallo ku dhigay. Cutubyada kale ee uu buugga ka kooban yahay ayaa soo bandhigaya jawaabo halxiraalaysan oo kaa doonaya in aad dhiraandhiriso, turxaan bixiso arrimaha cakiran oo ay ka hadlayaan. Waxaa kuu soo baxaya in aad adiga laftaada qayb ka tahay darxumada kula deriska ah ama adiguba aad la deriska tahay. Waxaa weliba qoraagu na dareensiinaya sida ay u adag tahay in si fudud loo kala furfuro arrimo cakiran oo fidnadoodii, fidintoodii iyo farsamadoodii hore aad kaalin mug leh ku lahayd. Si haddaba xal dhabihi loo helo, waxa uu qoraagu nagu boorinayaa in marka hore aan nakhtiiminno haykalka iyo tiirarka taageerada u ah dhaqanka uu walaaca ka muujinayo, sida waysha gowrac dibiga ha ku quustee, Alla kacabsi iyo rag iska celin oo aan isqabanayn, hebel gar leh hebelna gar leh, fiqi tolkii kama maxay ahayto janno tago, shanta iyo sharciga, caqliga iyo cilmiga, laabta ka soco lafteeda. Waxaa kuu soo baxaya marka in qoraagu raadinayo qaab looga baxo tiiha iyo jahawareerka lagu jiro oo soo jireenka ah. Ma aha wax shalay soo bilowday, waa wax dib ugu noqonaya qaabkii ilmuhu markii ay dhasheen loogu soo dhoweeyey dunida iyo wixii lagu anqariyey, kadibna lagu gardaadiyey. Marba haddii wahabka, walbahaarka iyo heeryaha ku saaran ay soo jireen yihiin, waxaa muhiim noqonaysa in loo kuur galo, la darso, laga doodo, iyada oo lagu talagelayo in aanan si fudud loo soo haaban doonin halka arrimahaas cakiran. Waxaase qoraagu naga doonaya in aan arrinkaas hadda ka howlgalno. Waa tii Soomaalidu tiri, hawl aan ku hurayn horaa loo qabtaa. Intaasoo dhan marka markuu soo waxeeyo, yaad waxaad arkaysaa si uu hoosta uga xariiqo fikirkaasi ayuu qoruhu soo xiganayaa gabayadii gumaysi la dirarka ahaa ee Sheekh Axmed Gabyow. Waa kii shiikhuu lahaa: "Durriyadaada dab looma aasee, kuwa dambaan u dariiq falaynaa." Waa fikir muhiim ah oo qoraagu nagu boorinayo in xallinta dhibaatooyinkaas hadda la bilaabo, si ay jiilasha dambe nolol u samaystaan oo ayan ku mashquulin lur iyo laqdabo soo jireen ah. Si taa loo helo, waxaa muhiim noqonaysa in la nakhtiimiyo fikirka ku jira ama uu gudbinayo cinwaanka buugga ee Laabta ka Soco, oo weliba qoraagu si faahfaahsan ugu qaadaa dhigayo cutubka gunaanadka u ah buugga oo dhan, oo isna la magac ah cinwaanka guud ee buugga. Laabey maxaa tahay? Kuma noqonayo abwaankaa si fiican uga hadlay. Laab, saad og tihiin, waa qalbi, waa niyad, waa cindi, waa kal. Waxaad qormooyinkan kaaga soo caddaanaya ama aad kala soo dhex baxaysaa in qoraagu nagu boorinayo in si kale loo abbaaro umuuraha cakiran ee uu rabo in xal quman ama sugan loo helo. Laabta oo laga socdaahi waxay ku horseedi kartaa, ayuu leeyahay qoraagu, in aad fiirsili'i ama laablakac aad wax u samayso. Waxaa dhici karaysa in akhristayaasha qaarkood ay la noqoto in ereyga laab uu kulmiyo ama laga dhex heli karo laba eray oo ay u muuqato inay iska soo horjeedaan, kal iyo caqli. Waxaase markii laab iyo kal iyo qalbi loo macneeyo si waafaqsan ereyga Carabiga qalbi ama af'ida. Dhinaca kale, waatan Soomaalidu markii kal iyo laga hadlaayo iyo laabta iyo, waatan marka raggu ay maagayaan dumarka, waa kuwii dhihi jiray: "Kal caano galeen kas ma galo." Dhinaca kalese waatan Soomaalidu tiraa: "Laabi labo ula." Waxaa qoraaguna leeyahay baadigoob ha loo galo sidii looga gudbi lahaa labalabayn aan wax ifinayn ama aan wax dhaamin, darandooris aan milgo lahayn. Labalabaynta noocaasi waxa waxba kama duwana waatan Soomaalidu tiraahdo: "Laab ka kacay lugana kuma taagni," oo mushkiladeeday leedahay. Oo weliba markaad fiiriso abwaankii muxuu ahaa, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistee, boqorkii codka, waa kii lahaay, maxay hayto, "Waxaan ahay nin daalow dantiisiina ay ka durugtay." Taa haddii ay dhacdo marka, waxaa hubanti ah in la heli doono astaamo sugan oo aan ku kala saarno ama garannaba xumaha iyo samaha. Waa kasmo cusub Oo noo horseedaysa in aan mala awaalno ufuq aan hadda muuqan. Ciddii iyo kooxdii baraarugaas cusub ka soo horjeesatana waxa uu qoruhu waano dhaxalgal ah ugu soo gudbinayaa tixdan uu isagu sameeyey, kana mid ah heeso dhowr ah oo uu bulshada kula wadaagay. Wuxuu yidhi Ustaad Wadaad: Haddaanad hayaanka socdaalka haloosi horseed sahankooda hoggaan noqonaynin, nimcooyinka hooray hoobaan dejinaynin, ka leexa hortooda. Halkaasaan kusoo gebagabaynaya.